Inuu qadiyado noqdo imika Somaliland iyo Soomaaliya ah, heer halkaasay imika maraysaa in waxa lagu soo duulay ay noqdo dee calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland in laysxodxotay u baahan tahaye, hadal xun iyo hadal kulultoona uma baahna. Kaga baxsan maayo 4 cisho uu Laascaanood joogay, uu halkaa joogay, kaga baxsan maayo kelmaduu ka yidhaahda Laascaanood. Hadduu qarankani dembiile noqdo, Cabdirasaaq waa dembiile. Qarankana hadduu saxayo, meeshii laga saxayay isagaa haysto, guddoomiye ka ah. Waxaanu aaminsannahay haddaanu reerkaa nahay in tolkaya ama Somaliland iska kaaya raacdo ay leeyihiin kursigan maba geydaan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Ilkacase oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascanood, waxaana uu sheegay in qaabka guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif uu uga hadlay xaaladda Laascanood aanay ahayn qaabkii laga filayey. Sidoo kalena haddii qaranka Somaliland uu dembiile noqdo oo Cabdirasaaq Khaliifna noqon doono dembiile. Geesta kale waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu hoos u eego tabashooyinka ay qabaan bulshooyinka kala duwan ee Somaliland ku dhaqan. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrintaasi iyo arrimo kale.
Runtii waxaad mooddaa imika markaad social mediaha eegto, markaad waxyaabaha imika iskaga soo daba dhacaya aad eegto, marka hore wax isku wada huursan baa iska jiray oo dee loo arkayey, waxna waa tabasho, waxna waa qarandumisnimo, oo in qarankii dee siyaasad Somaliland duulaan lagu yahay, iyo marka tabasho dadku dareenkoogii ka hadlaya. Wixii marka hore inagu abuurmay waxay ahayd tabasho, laakiin waxaad mooddaa tabashadii inay heerkii intay dhaaftay cid kale ujeeddooyin kale lehi inay soo gashay oo ka fog wixii markaa la tabanayay. Tii annagu aanu qabnay dhaliil baanu xukuumadda waanu dhaliilaynay, siday wax u wajahday iyo siday wax u maaraysay intaba dhaliil baanu u haynay runtii, waana ku dhaliilnayd. Laakiin waxaad mooddaa inay marba mar ka sii dambaysa xaaladdii ay ka sii baxayso intii tabashada iyo intii wada hadalladu halkay ka iman lahaayeen, oo ay u socoto colaad dagaal riiq dheer yeesha oo noqda qadiyado. Ma aha qabaayil isdilaya, ma aha inuu qadiyado noqdo imika Somaliland iyo Soomaaliya ah, heer halkaasay imika maraysaa in waxa lagu soo duulay ay noqdo dee calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka heerkaa markay gaadhana dee dhinac baynu inaynu dhinac iskaga wada taagno oynu aragti midaysan ka yeelanaabaa waajiba. Marka xaaladda imika taagan waxa weeyaan waxa imika socda iyo gurmadada soconaya iyo waxa soo gelaya waxay tahay uun in qarankii Somaliland lagu soo duulay baa muuqata imika oo cad, una baahan in talo lagu wajaho oo talo layskaga yimaado. Horena waanu sheegay, talo qaran layskaga yimaado oo lagu wajahaa baa muhiima. Taa intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad, arrinta Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiyihii golaha wakiilada, waana ninka saddexaad ee golahan qarankan matala. Marka fulinta laga yimaadana waa hay'adda labaad, saddexda hay'adoodee isdheeli tira ayuu qayb ka mida waax ka joogaa. Anigu hadalkiisii iyo aragtidiisii uma bogin, xaqiiqiyan umaan bogin, sababtoo ah waxa weeyaan guddoomiyihii golaha wakiilada waa mas'uulkii qaranka ee saddexaad. Waxa uu u dhaartay Jamhuuriyadda Somaliland inuu iyo dalka. Waan qabaa meesha laga doortay iyo dadka doortayba waa dad, waa degaankiisii meesha laga doortay. Anugu degaan Laascaanood baa laga doortay, waa runtii. Hargeysa lagama dooran, Gabileyna lagama dooran, Berberi iyo Burcana lagama dooran, laakiin Somaliland baa laga doorto, dadkii Somaliland aaminsanaa baa doortay. Marka dadkiina waa dadka barakacay weeye. Marka dareenkiisa waxaan qabay anigu, oday buu ahaa meesha galay, hadduu madaxweyne qaldan yahay iyo hadday cid kale qaldan tahayba, waxay ahayd inuu Cabdirasaaq soo noqdo, golihiisii yimaado. Golaha la xisaabtamaya waa golaha wakiilada xukuumadda. Marka maadaama awooddii saddexaad ee wax la xisaabtamaysa isagu uu joogo, waxay intuu yimaado inuu halkaas soo fadhiisto. Hadduu doonayo waxa weeyaan golayaasha labada goloba way isugu yeedhi karaan. Marxaladda soo martay iyo wixii tabasho uu qabo iyo wixii jiraba inuu labada gole u soo bandhigaabay ahayd, dabeetana looga gudbo in madaxweynahana loo yeedho oo dee dariiqa procedureka ay marto. Haddii dhaliil jirto, hadduu cabanayo, hadduu dembi arkay, waxay ahayd meeshii lagula xisaabtamayay xukuumaddu waxay ahayd golayaasha, isagaana guddoomiye ka ah. Marka dariiqa ugu habboonaa ee ugu wanaagsanaa wuxuu ahaa inuu goliyaashii soo fadhiisto, wixii uu sheegayo inuu golayaasha nidaamkii ay ahayd oo isla xisaabtanka ahayd inuu ka galo. Laakiin waddo dariiqii ka duwan oo sidii dadkii shicibka ahaa ama dee iyagu dee aragti kale aaminsanaa ayuu Cabdirasaaq u hadlay. Runtii lamaan jeclayn, anigu lamaan jeclayn, waananu cudurdaaraynaa runtii, oo waxaan leeyahay waxaa laga yaabaa tabasho badan inay tabasho badani jirto. Waan u cudurdaaraynaa, waa mas'uulkii saddexaad, laakiin waxaan aaminsanahay inuu isaga laftiisuna dib ugu noqdo arrinkiis iyo hadalkiisii hore oo Dee dub isu saxo. Qarankana hadduu saxayo meeshii laga saxayay isagaa haysto guddoomiye ka ah. Annana diyaar baanu inaan wax la saxno wixii tabashaa la eego. Laakiin marnaba ma qurux badna inuu qaranku ka midka ahaa. Hadday qarankani dembiile noqdo, isna waa dembiile. Kaga baxsan maayo 4 cisho uu Laascaanood joogay uu halkaa joogay, kaga baxsan maayo kelmaduu ka yidhaahda Laascaanood. Hadduu qarankani dembiile noqdo, Cabdirasaaq waa dembiile. Hadduu qarankani aanu dembi lahaynna, Cabdirasaaq dembiile noqon maayo. Marka intaasaan taa ka odhanayaa. Waxaan doonayaa inaan u gudbo dadkeennu marba meel bay taagan tahay. Tabashada dadka reer Laascaanood waan qabnaa, dowladda dhaliil baanu ku leenahay, annagaa ku dhaliilaynaa, xaq waxaanu leenahay dowladdaba waanu kula xisaabtamaynaa, lagana hadhi maayo. Laakiin wixii siyaado ahi markay yimaadaan, qarankani waxa la doonaya inuu meel isaga soo wada istaago, dhinaca uga istaago. Tusaale ahaan, ergooy markii nabadda la dirayay, anigu laba kelmadood waxaan ka odhanayaa qoladii halkan Garxajise baxday ee baaqa soo saartay. Waxaan qabaa inay tabasho leeyihiin. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa, madaxweyne berigu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal joogay, dareenka aragtidii aad markaa qabtay maanta inaad yeelataan madaxweyne lagaaga baahanya, oo ahayd cid kastoo wax kaa tabata inaad la fadhiisato oo aan la carqaladayn, dhegaysato, daweyso tabashadooda. Waa mas'uuliyadda ku saaran ee madaxweynenimo saaran weeye. Intaa inaad ina Cigaal ku dhaliilaysay, adiga inaan kugu dhaliilana maanta kugu dhaliili mayno, laakiin waxaanu leenahay aragtidii waqtigaa aad ka aaminsanayd cid kasta oo wax kaa tabata, dowladdaada ka tabata, tabashooyin baa jiray, tabashooyinka inaad xisliso. Qodob labaadna qolada Garxajis baan odhanayaa, ama Caaqil Jaambiir oo MMTV la hadlayey maalin habeen dhowda waraysi la siiyey, wixii iga soo baxay baan doonaya inaan wax ka idhaahdo. Kelmaddaasi waxay ahayd: waxaanu aaminsannahay haddaanu reerkaa nahay in tolka ama Somaliland iska kaaya raacdo ay leeyihiin kursigan maba geydaan ama inaad ku fadhiisataan diyaaruma nihin. Kelmad baan taana ka odhanayaa. Dee Somaliland waxaan leenahay, Somaliland in lays xodxotay u baahan tahaye, hadal xun iyo hadal kulultoona uma baahna. Laakiin waxaan caddaynaynaa oo aan doonaynaa dee Somaliland ta kale inay ka garowdo. Haddii walaalkaa wax tawdo oo yidhaahdo war malaa meeshanaan u socdaayeen doonayaaye ilama ogolid, horta bal iyaga laftooda inaynu ugu dhaaranno nidhaahno waar ina Bixina waa tegayaa, ina Bixi dabadiina waa iman doontaana, idinka laftiinnu cagta dhulka u dhiga oo dee cagaa dhulka ku haya. Intaa in loogu dhaartaa baan u baahanoo. Dee waxaan leenahay jiifka iyo inta la fikirka aba, war Somaliland cid cid kalihi ma jirto. Maalinba ninunbaa yimaadaa. Muuse Bixi maalintuu tagana waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan haddii samada laga doorto, samada qofka laga doorta, haddii Cabdiraxmaan u qoran yahay cid iska hortaagi karaysaa ma jirto. Haddii nin kale u qoran yahayna cid iska hortaagi karaysaa ma jirto. Samadaa laga bixiyaa, aynu kalsoonidana qaadanno annaga iyo intana la midkiina diyaar waxaanu nahay. Dee ninkaasi markuu inta dambana hadba ninkii meesha ceelalyadaa yimaadaa in loo yimaado. Marka waxaan soo jeedinayaa uun oon kelmadda ku soo ururinayaan iyagana kula dirayaa. Ninka doobta ridaya waxa wuxuu yidhi gabaygii Gaariyaa waxaa ku jirtay: waar maxay kuuba diidi maynee, aaway dalkii iyo dadkii aad xukumi lahayd? Maanta waxaynu u baahan nahay dalkii iyo dadkii aynu xukumi lahayn inaynu sidii aynu u ilaalin lahayn, u badbaadin lahayn. Duulaan baa jire e ayaynu u baahannahay horta inaynu gacmaha isqabsanno oo dalkiiyo dadka markaynu badbaadinno ayay u baahan tahay in wixii kale laysku haystaba la galo. Intaasaan ka odhanayaa. Arrinta doorashooyinka, tabashooyinka xisbiyada, waxaan filayaa maanta inay ka dhowdahay meelihii la hore aynu taagnayn, waayo maanta waxay maraysaa madaxweyne gacanta ku haya doorashada wakhtiga la qabanayaa ma jiro, golayaal gacanta ku hayaana ma jiraan, xisbiye iyo ururo gacanta ku hayaana ma jiro. Arrinta doorashada waxay gacanta ugu jirtaa komishanka doorashooyinka qaranka. Komishanka doorashooyinka qarankaa laga rabaa inay iyagu siday u kala horraysana u sheegaan shaqadii ay hayeen. Maanta kaadhqaybin baa ugu horraysa. Kaadhqaybinta markay bixiyaan, kay xeer u hayaan iyo kaanay xeer u haynba, iyagaa laga rabaa inay caddeeyaan oo yidhaahdaan doorashadan kaadharkiina wakhtigaasaanu qabannay, wixii ka dambeeyana doorashadaasaa loo diyaargaroobaya. Cidda laga rabaa waa komishanka doorashooyinka qaranka. Madaxweynuhu roolkumale maanta la yidhaahdo ha magacaabo wakhtiga la qabanayo. Xaq wuxuu leeyahay komishanka doorashooyinku wakhtiga uu yidhahdo waan qabanayaa inuu digreeto ku soo saaro isaguna ku dhaqangeliyo. Marka cidda doorashada leh qabashadeedu waxa weeyaan komishanka doorashooyinka. Marka iyadana ha lala shaqeeyo iyagana si dhow, ama urur ha noqoto ama xisbiya ha noqoto. Waxaan u soo jeedinaynaa inaan intaa laga daayo waxa kaloo dhan komishanka iyo komishanka iyo xisbiyada iyo ururaduba inay iyaga ku daba faylaan oo halkaasay taallaa ee wixii markaa komishanku gooyo madaxweynuhu uu ku qasban yahay inuu ku soo saaro 15 cisho gudahood.
Taana intaasaan ka odhanaya. Qodob labaad baan doonaya inaan raaciyo. Xukuumadda mid baan dhaliilaha aan u haynaa, xukuumaddu way badan yihiin. Waxaan ka rabnaa qarankan waa lagu soo duulay, way dhaafsiisan tahay maanta. Annagu dadkii deegaanka Laascaanood ma aha dadka ka dagaalamaya. Wax badan baa imika muuqda. Waxaa laga rabaa inay soo bandhigto oy warbaahinta u soo bandhigto dadka ka dagaalamaya qabatay meelahay ka yimaadeen si kaleera oo aan la huurin oon la qarin, ama Kilil ha ka yimaado, ama Puntland ha ka yimaado, ama Soomaaliya ha ka yimaado, waa la arkayaa dadka jooga. Laakiin waxaan u baahan nahay inay caddayn rasmiya inayna siiso. Waa kow. Waxaan rabnaa, waxaad mooddaa qolooyinka, maxaa la yidhaahdaa, hay-adahan caalamiga ah, waxaad mooddaa inay dhinac ka raran tahay iminka arrimaha soconaya. Anuu kala gaban maayo, waajibaad bay xukuumaddu ku leedahay arrinta halkaa ka socota. Dad baa barakacay, dad baa qaxay. Hay-adaha UN-ka, international communitygu, waxa weeyaan Hargeysa way joogaan. Somaliland xaq waxay u leedahay in la yidhaahdo u fududeeya waddooyinkii ay mari lahayn iyo wixii ha laga joojiyo, laakiin marnaba cidna laga aqbali maayo inta hay-adaha UN-ka ee Hargeysa jooga ama Somaliland jooga loo diiday inay dadka wax siiyaan inay Soomaaliya iyo Puntlandna ka yimaadaan. Qarankan waxay ku tahay dhiigbax bay ku tahay inay dabka shidayaan baanu ayaanu u aragnaa cid kale oo dee international community-ga ahay, sababtoo ah waxay ku kala duwan yihiin anu garan maayo. Meeshu Somaliland bay ka tirsan tahay, inanka Puntland jooga ee United Nationka u shaqaynaya iyo inanka Somalia Hargeysa jooga, sababta inanka halkan jooga UN tahay uu u noqon waayo inuu dadka gaadhsiiyo gargaar, ka Soomaaliya joogana loo la yidhaahdo wuxuu imanayaa Somaliland buu imanayaa. Taasi waxaan u aragnaa inay gacantaasina gacan kale tahay. Marka dhaliilaha xukuumaddu leedahay bay ka mid tahay inay dee ka jawaabto. Shalay ugu dambeysay baa kala baydh ay joogeen hay-adaha UN-ku intay isugu yimaadeen. Macnaha waxay noqonaysaa baaqii waxyaabihii la soo saareen nimankaasi soo saareen. Anuu shalay fikirka aragtida maan qabin garaadada maanta Laascaanood jooga inay soo galaan, waayo ninka Somaliland aan aaminsanayn ee caddaystay ee calankiisa iyo ciidankiisaba la soo gelayay, anigu ma aaminsanayn inuu Somaliland soo galo. Waa mistake ay samaysay. Maanta ragga magaalada ku dhex dagaalamaya waa raggii la soo daayey. Dhibaatada maantayna haysataana waxa weeyaan dee nin magaalada ku dhex dagaalamaya, 50 nin baa magaalada ciidanka oo dhan inay la dumiyo iyo inay dibadda uga joogaan, waana ta keentay maanta duruufo badan oo jira. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in indhaha aynu ka qasarno international communitygu siday u dhaqmayaanna maaha arrin, waa inay dowladdu go'aano cadcad ka soo saarto. Ta labaad, dee waxaanu rabnaa in golayaasha ay la wadaagto xaaladda dhabtahay gobolka ka jirta, si madaxweynuhu xaq buu leeyahay dee xaalad degdega in lagu soo rogo gobolka oo la eego sidii loo markaa loo wajihi lahaa.
Axmed Dulho, Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.